Afhayeenka naafada Somaliland ayaa waraysi siiyey TV-ga CNA, islamarkaana waxa uu ka warbixiyey duruufaha adag ee haysta naafada amaba dadka curyaamada ah ee ku dhaqan deegaanka Somaliland. Wariyahayaga ayaa Khaalid Cabdulaahi Yare ayaa warbixintaasi inoo eegaya.
Afhayeenka naafada Somaliland Maxamuud Khaliif Xasan oo waraysi gaarsiiyey telefishinka caalamiga ee CNA ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin caqabadaha iyo dhibaatooyinka horyaala naafada Somaliland.
Ugu horeyn, Khaalid Libaaxyare iyo dhammaan culamada kale oo nin mahad celinayaa, si gaar adigoo saaxiibtinimada kugu mahad celinaya. Intaa kabacdi, naafada caqabadahooga ayaa rabaa inaan insha Allahu bulshada dhammaan ay daawanaysa afka Soomaaliya ku ah inaan u gudbiyo dhibaatadaas oo dhibaatooyin aad fara badan. Kow, waxaa ka mid ah wadooyinkii waa ciriiri. Waxaa labaadoo soo raacaa dhiis iyo dalcado iyo dhibaatooyin fara badan ma dhagaysta. Waad arkaysaa baaskiilada soo wado, niistii kama baxayso. Laamiga haddaad mari lahaydna, baabuur ama basaska ama gaariga laga yaqaan tuqaanka ayaa dhibaatooyin waaweyn lagu haya. Dabadeetna markaa caqabado fara badan waxaa kala soo raaca caqabada iyada lagu adag. Waxaa ka mid a guryaha kaabadaha lagu dhiso. Xataa masaajidii haddaan u baahno ma geli karno. Sababtaan u gelay waxa weeyaan kaabadaa la dhigay, kaabadihiina dee ninka naafada ma kori karayo. Waxaa lamida xafiisyada dowladda ama wasaaradaha oo ka shaqeeya, dee wasiirka ama markaa howliga soo gasho waxaa noqonaysaa qof adeegsado oo kale walaal isoo qabo, waayo ma gaari karayo, waa kaabado. Shirkadaha markaa ganacsiga ama wasaaradda ganacsiga ay idhaahdeen, waxaan fari lahaa inay shirkadaha ganacsiga ku faraan, ku qasbaan inay goobihii naafada mari lahaayeen in loo sameeyo. Markaasi waa arrinka ugu adag la soo kala caqabadaha naafada ugu adag. Kow, waxaa ka mid a naafadii in la yaso. Waxaa ka mid ah in la yidhaahdo ninka naafada ah uu gabadh lixdeed lixaad qaba ma guursan karo. Caqabada ugu weyna waalidka ka timaada. Kow, waxaa ka mid ah in la yaso, in lagu yidhahdo ninka curyaanka qiyaabaha dhac maxaad ku faysaa, kan dabada ku shaqeey, mid caqabad helaysa magaalada kan maxaad ku fulaysaa.
Maxamuud, waxaa jira urur naafa. Ururkaa naafada meel walba Somaliland oo ka dhisan yahay, waxqabadkooda iyo say u shaqeeyaan iga waran.
Walaal, ururkaasi waa maqlaa, wuu jiraa. Ururse naafada shabaha maaha. Jawaabtu waxa weeyaan niman biidhiqaatayaala ayaa naafada ku shaqaysta, waxay doona ahaadaan. Ase naafo la matalaa ama naafo wax loo qabtaa ama naafo wax la siiyaa ma jirto. Niman biidhiqaatayaala ku shaqeeya. Marka kuwaasna shaa la weydiin doonta ama shaqa ku ma matalaan.
Waxaa jira hay'ado ilaaha waxaan caawinaa naafooyinka, miyuu wax usoo maraya kuwaas?
Walaal, way jira hay'adaha wax sheegaya. Wax anigu aan xoogagaan baan ahay oo ka arkay oo naafo wax la siiya ma arag, run baan kuu sheegaya. Markaa hay'adahaasi waxay soo mariyaan sida la ii sheegay nimankan aad iminka weydiisay ee naafada matelin ee iyagu shaqaysanaya ayay wax soo marmariyaan. Markaa naafe markaa hay'ad wax siista ma jirto oon ogahay.
Afhayeenku hadalkiisa si wata wuxuu carabka ku adkeeyey inaanay wada shaqeyne ka dhaxayn xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Biixi.
Mashan ama dhulka Soomaalida ama Geeska Afrika gebi ahaan isu daro, naafada xaq ay ku leedahay ma jirto, way ku dayacanta, run baan ku sheegaya. Marka waxa weeyaan kuwii cagaha qaba wax kulaba mise lixaad ya. Marka waxaan leenahay rag fara badan oo aqoon-yahaniin oo maxaan ku rahaa jaamacada soo dhameeyey oo runtii waayo araga, dee aqoon badan baa leen nagu filan. Dee aqoontayada waxaa loo baahan in la tixgeliyo oo shaqooyina loo dhiibo oo dowladda xilan loo dhiibto. Dee ayaa kuu dhiibay oo lagu yeesaya waa curyaan baa lagu leeyahay.
Ma jirtaa xataa aan ma jirtaa xukuumadda Madaxweyne Biixi hogaaminayo iyo naafadiina wada shaqeynaya dhex martay oo xukuumadda iyo xaggiina si caqabadaha iyo naafooyinka jira ama dhibaatooyinka dad haysata wax laydinka qabto?
May, arrinkaasi ma jiro. Jawaabtu waxa weeyaan de haddii wax dambe iman karaan mooye, wax imika caqabada ama dowladda lala shaqeeya alla xukuumaddii hore ka horreysay Master Sirani ayaaba in yar wada shaqeyn xidhiir la lahay. Hadda madaxweynaha Somaliland Muuse wax wada xidhiira ama naafadu la shaqeeya kol uu noo magacaabay u jiraa guddoomiye xagga oo shabaha naafada. Dabadeetana nin guddoomiyahaasna wax hadda uu naafada kala shaqeeya arrinkan dee ma hayo.
Khaalid Labaxyare, CNA, magaalada Hargeysa.